Kulanti habboon idil ahaanbaa daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo muddo badan ka soo tirsanaa Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada ugu caansan golaha wakiilada. Xildhibaan, ku soo dhowow telefishanka Saab. Bal marka ugu horeysa waxaad faahfaahin naga siisaa taariikh nololeedkaagii oo kooban, xildhibaan.
Hargeysaan ku dhashay. Hargeysa markaan ku dhashay, intermediate-kii ilaa secondarygii waxaan ku qaatay Sheikh Secondary School baan ku qaatay. Markii dambena dibaddaan qabto, waxaan soo bartay xoolaha nool baan soo dhaktar ayaan soo bartay. Marka intaasi ku dhimaatay waan caafimaad qabaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Noloshayda horta Xaaji Axmed waa taa.
Ka hor intaanad ku soo biirin xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, shaqooyinkii aad qaban jirtay iyo meelihii aad ka soo shaqaysay bal waxoogaa faahfaahin nooga bixi iyagana.
Adeer, waa runtaa, waxaan ka soo shaqeeyey meel qulan ka soo shaqeeyey. Berigii Afweyne waa tii la erinayay. Markaan Nigeria ka soo noqday ayaa waa lagu dilay carar. Imaaraadkan galay, Imaaraadkan shaqada ka bilaabay. Dee markaa wixii aan barto ma kaga shaqayn jiray xoolaha noolba iyo geel bay leeyihiinoo iyo meat inspector of meat, waxaas ma ka shaqayn jiray. Marka halkan ka shaqeeyey baan ka soo dhoofay.
Waxaad sheegtay in Imaaraadka, gaar ahaan Abu Dhabi, aad ka soo shaqaynaysay. Goormaad ku soo laabatay magaalada Hargeysa?
Waxaan ku soo laabtay horta Imaaraadkan joogay, waxaan ahaa guddoomiyihii SNM ee gobolka Khaliijka oo dhan baan ahaa. Raggii lacagta soo jiri jiray baan ka mid ahayn. Marka halkaasaan waddanka xornimadoodii ka qaadanay. Malaa kuwa lama taxgeliye, waxaan naga soo maray waad yaabaysaa. Lacagtaanu soo jiri jirnay, baabuur dareyskooda iyo wax alaala wixii dibadda bustayaashooda waan Indian ka soo diri jirnay. Marka waxaan ka imi markii ay shaqada iga dhammaatay aan retire noqday 2005kii, fourkii baan imi halkana, fivekii baa laga doortay. Marka waqtigii aan retirement ka qaaday baan ka imi, Hargeysan ku nool, alxamdulillah, waa caafimaad qabaa.
Waayahay, waxaad isu soo sharaxday golaha wakiilada Somaliland. Sidee kugu dhalatay inaad isku soo sharaxdo golaha wakiilada Somaliland oo aad ka mid noqoto xildhibaan golaha wakiilada? Maxaa kugu kalifay baa las odhan karaa inaad doorato inaad ka mid noqoto xildhibaan?
Horta adeer, sidaan runtaa xildhibaanadu ma noqonin. Hargeysaan imi. Markaan Hargeysa imi ee dadkii oo dhan ee la jeclaadeen, dee dadka seen u qaban jiray, seen u hayn jiray, wixii oo dhan qabyaalad aan lahayn, cid walba aan lahayn ayaa laygu khalifo, layidhi qabo xildhibaan noqo. Xildhibaanku wuxuu baan garanay parliamentarian. Markaas saasaan ku soo galay, alxamdulilah, ilaa maantana waan joogaa. Iminkaasay leeyihin soo sharax, waar waan gaboobay baan leeyahay, oo qof walba leeyahay soo sharax. Markaa waan gaboobay baan leeyahay. Markaa saasay igu dhalatay. Maba qonin dee 27 sanoba waddan ka maqnaa, xildhibaanadooda mabaan qonin. Marka xildhibaanadii horreeyey ee la doortay saasaan ku soo galaaday oo votekan ka helnaa gobolkan. Waxaa iga, Allah yarxami, nin Axmed Ulo odhan jiray iyo Khadar Nabaasir baa iga badnaa, 7000 iyo dheeraad baan helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Astaantii aad ku codeynaysay ee lagugu codeynayay berigaa bal haddaad.
Astaantii waxay timir nacna waa la yidhahaa, dee macaankunbaa isku tegey. Marka timir baan calaamadeedu ahayd, geedka timirtaa bay ahayd. Marka taasaan ku soo baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax khayradan waan kala kulmay, wax sharama kamaan arag.
Xildhibaan, xilligaasi ballanqaadiyaad ummadda u ballan qaaday, shacabkii ku soo dooranayey waxaad u ballan qaaday ballanqaadyo aada u badan. Ma ka dhabaysay baa la odhan karaa ballanqaadyadaasi aad shacabkii ku soo doortay iyo ummaddii ku soo dooratay aad u ballan qaaday?
Adeer, dadka ummadda weydiiyey, waan u ballan qaaday. Waxaan u ballan qaaday inaan qabyaaladaygu arag ee qofkii jilicsan mujaahidiintaan caawiyo. Inta mujaahidiin guri u dhisay Lixle Maxamuud Haybe, guryahooda waa kuwa oo iyaku gidaara fadhiya islaami markii la tusay ee uuna sameeyey. Nin kale oo isagana dad fara badan baan guryo u sameeyey oo waxaan helina siiyey. Marka waan kaga dhabeeyey, iminkaan kule waan kaga dhabeeyey. Ummaddana waa weydiin kartaa wixii aan ku ballan qaaday inaan qabyaalad aanan ka gelin ee dadku isku mid noqdo oo waxaan u qaban karo u qabto. Waan ka dhabeeyey, alxamdulilah. Wataa maanta laleeyahay hanaga tegin soo sharax.
Xildhibaan, mooshinno badan baa la hor keenay golaha wakiilada Somaliland muddadii aad ku soo jirtay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada. Mooshinkii kuugu xusuusta badnaa bal hadda noo sheeg.
Moshina dee golaha xerar badan baa la keenay, laakiin hadda aad ka maarmi weydey Berbera koridoorka aanu samaynay, aanu Carabta Dubay Taasay igu xusuus badnayd oo dee alxamdulilah waa taa maanta iyadu in yar baynoo hadhay inta xoolaheena iyo wuxuu halkaa kasoo degayaan. Marka aad taasaa noogu khayr badnayd. Insha Allah Ilaahay wadankana khayr hooga yeelo.
Waayahay, waqtigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweynaha dalka ka ahaa, aad baad ula soo shaqaysay. Dabcan kaftan baa jiray, dadku ay inta badan hadalhayn badan oo ay dadku isla dhex marayaan. Xildhibaan Nacnac madaxtooyada kama dhammaado, waqti horu yimaadaa, bal hadalhayntaasi ka waran.
Iminka berigii hore waa run, waa dee Siilaanyo, Ilaahay caafimaad iyo khayr ha siiyo, waan tegi jiray madaxtooyada, waan galay. Laakiin dee iminka halkan baan joogaa, maba galo, maba eega, xaggayga xigto ma eego. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Siilaanyo waan la soo shaqeeyey, halkana waan soo wada galay SNM-ta, waan la soo shaqeeyey alxamdulilah. Waa dee iminkaasaan la shaqeeya, iminka mar walba markaan doono waan tagaa, alxamdulilah, Ilaahay khayr ha siiyo.
Waayahay, xilligaa waxaad sheegtay in madaxweynihii hore aada la soo shaqaysay oo madaxtooyada aanad ka dhammaan jirin. Iminka maxaa kalifay in madaxtooyada aad geli weydo, ama maxaa kuu diiday in madaxtooyada aad geli weydo?
Wallaahi waxay diidayba dee wax ummadoo dhan u diiday, ciido ma gasho. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee qofkii muraad hun baa galaa. Marka muraad leeyahay waan galaa, laakiin dee waanan gelin. Awal iska fariisan jiray, shahan ka cabi jiray, laakiin iminka ma galo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweynuhuna kaalid ugu yiri soo gal, waa ii soo daayo markaa doontaan, laakiin waxaan ula tagaa baanan garanaynba.
Waayey, markan waxaan ku weydiin doonaa bal hadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo adiga saaxiibtinimada idinka dhexaysa ama xidhiidhka idinka dhexeeya waa xidhiidh nooceeya?
Waxaana xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya. Mujaahid buu ahaa, aniguna mujaahid baan ahay, waanu soo wada halganay, isku deg baanu nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax wanaagsan waxaanay nagama dhexeeyo. Marka isagana waanu hambalyaynaya, halkaa ka wad baan leeyahay, insha Allah bismillahi kariim wuu ku najixi doonaa madaxtinimada uu hayo, wuu ku najixi doonaa.
Waayahay xildhibaan, waxaad tahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, mucaarid iyo maxaafid baad soo martay, iminka xisbiga Waddani baad ka mid tahay. Farqiga u dhexeeya mucaaridnimada iyo maxaafidnimada bal hadda noo sheeg.
Wallahi dee qof walbuu garanaya mucaaridka. Ninka mucaaridkii wuxuu hadee ku sheegaa dowladdu waxa qaban naqdiyaa waxay dowladdu qabanayso. Marka waa waxyaabo badan baa jiro dee ay ku wanaagsan yihiin mucaaridku. Maxaafidkuna iyakuna waxay sameeyaan oo naga hor keenaan wax waliba wanaagsan yihiin, waxba nagama dhigna. Marka dee judgmentka dadkun baa leh, judgmentka dadkun baa leh, hadhow kala saari kara. Laakiin qabyaalad insha Allah laguma kala saari karo. Ee qofku wuxuu qabtay iyo wuxuu qaban doono uu qabtay uu niyeeyey ayaa lagu kala saari karaa.
Muddo badan baad ka soo tirsanayd golaha wakiilada Somaliland, waana soo tartantay. Iminka xildhibaano badan baa tartamaya. Markaad eegto xilligii aad ka mid ahayd golaha wakiilada ee aad ololaha ku jirtay iyo waqti xaadirkan xildhibaanada isa soo sharaxaya, bal farqi weyn baa u dhexeeya baa laleeyahay. Farqiga u dhexeeya ma noo sheegi kartaa?
Haa, farqiga u dhexeeya waxaa weeye dee in la ilaawo ahayd qabyaaladii. Qabyaaladda waxba laguma noqon karo. Berigii aan soo sharaxay dad badan bay codeeyey, xaafad walba food baan ka helay, Gabiile baan ka helay. Marka waxa weeye wax qabyaalad ma aqoonin. Annagu alxamdulilah iminka qabyaaladda ma aqaan, wallahi inaan qof yimaado waxa ay qabo inaan oran qolo maanta. Marka waxa weeyaan aad iyo aad qabyaaladaas iminka inagu badan oo jil waliba haddaan reer jiil nahay, haddaan reer hebel nahay waanu dooranaynaa, hebel baan dooranaa ayaa nagu badan. Marka taasuna dee dowladnimadeena aad bay u dhimaysaa. Waxa weeyaan in maanta laga haro qabyaalada laga haro. Iminka waxaan maqlayaa Kulmiye, xisbiga Kulmiye qabaayil badan buu soo yidhi. Marka dowladdii baa moodaysa inay qabyaalada ay xoojinayso. Marka waxa weeyaan qabyaaladeena meelayna waxbayna tarmayse, qabyaaladda ha laga daayo wadanka oo ha laga joojiyo baan leenahay.
Waaye, xildhibaanadiinan iminka golaha wakiilada Somaliland ka mid ah ee sii sagootinaya kuraasta aqalka golaha wakiilada Somaliland, maxaa lagu xasuusan doonaa?
Waxyaabo badan baana lagu xasuusanay. Intaasoo xeer baanu keennay, xeerar fara baanu keennay, waxba wax badan baanu qabanay. Weliba anigu dee magaalada waad la socotaa, xaafadan maraba Nacnac soo sharax baa laleeyahay. Taasuna waxa weeye dadkii danyarta ahaa iyo dadkii masaakiinta ahaa waxaanu qabanayay weeyaan oo waxba iga raacin. Marka waxa weeyaan waxay badan baana lagu qaban karaa, markaan dhimanana lagu xusuusan karaa. Dadka guryo u sameeyey haddaan xaafadaha waa yaabas oo nalagu ducayn doono. Marka adeer waxyaabo badan baana lagu xusuusan karaa insha Allah bismillahi kariim.
Waaye xildhibaan, bal haddaan kula yar kaftamee, dadku waxay kuu yaqaanaan Nacnac. Maxaa lagugu bixiyey naanaysta Nacnac?
Waxaa la igu bixiyey naanaysta ber nin Ibraahim loolan jiray baa i bixiyey oo iskuulka Berberaan ahaa. Anigu aabbahay boliis baa marba meel baa noo bedeli jiray. Isagu standard 3 buu ahaa, anigu waa standard 2. Markaasubuu wax qurux badan baan ahaa ninkayga odayga. Markaasubuu kan waaba Nacnac. Marka magaca halkaas igu soo baxay. Waxbana alxamdulilah rabbilcaalamiin dee ku gaboobay magacaas. Nin diida mihi, nacnac iyo nabaad midna mihi, laakiin dee magacu beriga quruxdaas anoo timaha meeshaasoo tima leh ayaan anagoon saa leeyahay. Markaan kubadda ciyaarayo sidaasaan ugu dhufan jiray. Marka berigaas nacnac la baxay, adeer.
Waay, waad mahadsantahay xildhibaan. Dhanka ciyaaraha kubadda cagta amaba ciyaaraha idilahaantood, sidee isku tihiin? Ma daawataa ciyaaraha?
Waan daawadaa anigu secondarygii iyo intermediate, Sheekha Secondary School intermediate oo dee beriga ahayd jaamacada ka waaweyn, kabtanka xeegada iyo kubadda baan ahaa, oo nin daalinta loolan jiro macallin ahaabaa iyo Axmed, waad ku fit baa tahay inaad noqotid kabtanka. Marka waxaan meelahaasaan soo maray. Dee ciyaaruhuna waa alxamdulilah, waa hobigayga, waan daawadaa oo Yurub iyo markay ciyaarayaan Liverpool baan ugu jecelahay. Marka ciyaarana waan daawaday inkastaan gaboobay oo dee goor hore habeenkiis ka seexdo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan waraysiga aanu kaa qaadnay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac.